فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Ayuub Anas baa ka warinaya radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay, Abaa Ayuub ayaa rasuulka la hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Ayuub, yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara? Ma ku tusaa," buu yidhi, "ganacsi, business? Ma rabtaa inaad shaqaysatid adduunyo aakhiro? Business ma rabtaa inaad samaysid?" Haa, buu yidhi, "Rasuul Allow, waa u baahnahay business." Wuxuu yidhi: "Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu." Maanta Abu Ayuub buu dhintay radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu la hadlaya waa Cali, waa Faarax, waa Nuur, waa Deeqa, waa Caaisha, waa dadkeena reer Edmonton maanta, weliba dadka ila jooga iyo dadkan iga eegaya meediyaha, idinka kuwiina, idinkaa wiilkaaga iyo gabadhaada, idinkuu idinla hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahayaa: "Wada noqda Abu Ayuub oo kale. Ma ku tusaa ganacsi aad ku badbaadid, ganacsi adduunyadan aad ku badbaadid, reerkaaga Ilaahay kugu dhowro, caafimaad aad ku heshid, wadajirkiina Ilaahay idinkugu ilaaliyo? Dawo idin midaynaysa ma doonaysaan? Ganacsi idin mideeya ma doonaysaan? Ganacsi adduunka aad kaga badbaadaan Ibliis ma doonaysaan? Aad ku caafimaadaan, adduunyadiina aad jannadii ku gashaan maca alxabiib ma doonaysaa? Ma doonaysaan? Ma doonaysaan reer Edmonton? Ma doonaysaan tijaarada? Ma idiin sheegaa? Waa tijaaro Aba Ayuub uu ka qaatay rasuulka sal alla alay wasalam oo uu ku badbaado oo ku guulaystay. Ma doonaysaan ganacsigaas? Ma samaynaysaan? Ma samaynaysaan? Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Waxaa la yidhi xiriiri oo isu keen dadka marka ay kala furfuran rabaan. Ha, marka inta Ibliis caro dhexdoodii geliya, xasad uurka uu u geliyo oo uu ku qalqaalinayo inay kala tagaan, ha, oo uu kala furfurayo, haddaad la kulantid laba walaaloo kala tagi rabta, isu xanaaqaysa, uurka isu xumayn raba, weli isumayna xumaynin, laakiin hadday doonayaan inay kala furfurtaan, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, markaa iyada ah xiriiri oo isu keen. Ka baqadha Ilaahay, walaalaa tihiine, Ibliiska iska ilaaliya, uurkiina murug ha gelinina, xaq ma aha. Waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Hortaa adoonan joogin, haddii Ibliisku kala geeyey ay kala fogaadeen oo aad mar dambe ogaatid, u degdeg, weli xal baa jiree, isu keen. Waqarib baynahum, isu soo dhowee ayaa la yidhi hadday kala tagaan. Marka horena qabo intaanay kala tegin, hortaa hadday kala tagaanna isu soo celi. Waa shaqo iyo ganacsi laynoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Waa shaqo aynu ka qaadanayna rasuulkeena sal alla alay slam. Haddaad dhihi lahayd waagii Ayuub, Abu Ayuub haddaan joogi lahaa, Allah, Abu Ayuub haddaan aniga ahaan lahaa, wuxuu rasuulka shaqadan u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, Allah haddaan ahaan lahaa, wallaahi maantuu kuu dhiibayaa. Weliba waagaa rasuul iyo saxaabay dad wanaagsan baa noolaa, dhulku waa barakaysnaa, dadku waa wada jireen, laakiin maantay ka daran tahay. Maantana Ilaahay baan ku dhaartaye, Abu Ayuub waad ka ajar badnaanaysaa maanta haddaad shaqadiisiioo kale qabatid. Waxa kaa ajar badsiinayana waa waayaha, waayaha waaye. Wakhtigaagaa ka adag wakhtiga Abu Ayuub. Ha, maanta qofka sidaa yeela waa isagoo dhimbil daba ku haya halkaa 50 shuhadadii Maka, shuhadadii Beder, Uxud, 50 qof oo shuhadadaas ah ajarkoodii baad yeelanaysaa.